Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta leh, meel kasta adduunka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah aanu ku eegi doono acmaasha Islaamka midda ugu muhiimsan ee jawaarixda laga sameeyo ama xubnaha laga sameeyo, waa salaada. Salaada, walaalayaal, sidaad ogtiin, waa ruknigii labaad ee Islaamka marka laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah laga yimaado. Qofka salaadiisa wanaagsanaato, maalinta qiyaame khayr fara badan iyo wanaag fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ku leeyahay. Qofkii ay salaadiisa khalkhal soo gashana waa loo baqaa. Haddaba intaad adduunka ku nooshahay, soo kuma habboona inaad salaadaada iska hagaajisid? Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa salaada, ducooyinka iyo adkaarta la akhriya ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Sidaan usoo gudbin doonana waan kala qaadqaadi doonaa oo kiliibyo kala duwan ayaan u samayn doonaa. Tusaaloo kale, ducada lagu furfurto kiliib gooni ah, rukuucda iyo ducooyinka la akhriyo kiliib gooni ah, marka rukuucda laga soo kaco kiliib u gaar ah, macnaha sujuuda kiliib gaar u ah, ataxiyaadka iyo ducooyin kalena iyo ducooyinka la akhriya ataxiyaadka la socdana barnaamij kale oo gaar ayaan uga soo hadlay. Laba video ayaa duuban. Waxaan kugula talinaya, haddii aad rabtid inaad ataxiyaadkaada iska saxdid, ducooyinkana aad baratid, ayakoo qoran, ayakoo aan akhrinayo, waxaad ka heli doontaa rugteeda YouTube-ka. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo. Maasha Allah, ducooyinkii lagaa rabay rukuucda ayaad soo akhrisay, rukuucda ayaad ka soo kacaysaa. Maxaa la odhanayaa rukuucda markaa ka soo kacaysid? Waxaad odhanaysaa samica Allahu liman xamidah. Dadka qaarkood way khaldaan oo uma saxsana. Haddaba iska sax oo dheh samica Allahu liman xamidah, samica Allahu liman xamidah. Xarakadan iska sax, samica Allahu liman xamidah ayaad odhanaysaa. Markaas ayaad waxaad odhanaysaa rabbanaa walaka alxamd. Imaamka, qofka salaada tujinaya iyo qofka ku daba tukanaya labadaba waa laga rabaa. Marka waxaad odhanaysaa samica Allahu liman xamidah, kadibna waxaad odhanaysaa rabbanaa walaka alxamd. Marna wow baa raaca, marna way ka maqan tahay. Hadba kii aad taqaanid ee kuu fudud ayaad akhrisanaysaa. Waxaa kaloo jira ducooyin kaluu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhrisan jiray. Haddii aa kuwaa taqaanidna, alxamdu lilah, ayakunbaad akhrisanaysaa.